صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee jisaska kala duwan ka soo dhammaysata markaska Umul Qura ee deegaanka Dacar Budhuq ee degmada Laas Geel. Munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta galab loo qabanaya ku dhowaad 54 arday soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 101 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaadda luuqadda Carabiga. Daba munaasabad ballaadhan oo maanta uga qabsoontay deegaanka Dacar Budhuq ayaa munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadan oo si jawadega ku bilaamatay furay maamulka guud ee markaska Umul Qura, Ustaad Caydaruus Cawil Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Umul Qura. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Madrasadda aynu maanta xafladeedna joognaa waa Madrasatu Umulqura litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alawlaad. Madrasadda maanta waxaa inooga qalin jebinaya oo u fadhiya qalinjabiskooda 54 arday oo dhammaystay qaybaha kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo 101 arday oo iyaguna dhammaystay qiraa'a wa kitaaba. Kolley ardada tiradaa leh waxay ku soo baxeen juhdi iyo dadaal, mid diiniya iyo mid jismiyaba. Waxaan iyagana aan la iloobi karin oon iyagana mahadan ballaadhan u soo jeedinayaa macallimiinta ardadaa ku tabacday oo iyagu maanta mudan in la mahadiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihin. Waalidiin, waxaa ka warqabtaan koley madrasadu waa madrasadaadu ballaadhan. Waxaa dhigta 625 arday. Gelin hore iyo gelin dambeba madrasadu way shaqaysaa. Qaybaha ay u shaqayso madrasadu waxaa ka mid ah qayb barbaarin oo gelinka hore shaqaysa, xifdiga oo gelin hore iyo gelin dambeba isna shaqeeya. Inahaasay ka koobantay madrasadu.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka barta markaska Umul Qura ayaa intii munaasabadan boqolan socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Arkaantiyo tiirarkiyo qiroa shahaada falay, rasuul malaga akhriyo janiya aamine cadaab ku caabuday keliyahaan cidiyo soo marin abaan ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wediyo iil waan hubaa, dharaara shashaydu bixi kubiyo arligaan ka goy. Rabbow ma aqaan midaas, rabbow waxaan ahay addoon dhoobiyo laga uuma ciid, makhluuq eexliya addoon, isaan ceebliya addoon, addoon ku yidhi Ilaah kal baan ahay Badan qof baanahay eeda badan, ilowshuhu waa ii astaan, ilduufkuna waa ii aqoon, ibaa igu taal waswaas kowla damacayga falan, haddaad ahayn qafuur jaliil dembi dhaafisii.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيديكم مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا، شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات الجيدة وسكينة ووقار وبقلوب الحاضرة، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aan ku taaba in badan farxadaan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xalfadaan sugaynay, xalfad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahayunbaa maanta buuxdo oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbiga shidan, haa ka daalinuu dabal dab shido durmaan utun, haa ka soomin haa ka leexantaan uba afal kulan, dadka meesha soo tuman antumu khayral umam, laabadayda waalida iyo sakuushatan, ma ilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baan ugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastaan inii amaada ma xuquuqdaynan gudin, ubixii dalkayga hooyo iga qaata way dhasan, idinkaa u soo jeeda uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaad u weyna lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta dasharay muran?
Hididiyo annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi markiskaanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoontayada hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, maamulka degmada. Intii munaasabaddu socotay iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, waxaana mas-uuliyiintani oo hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadani ka mid ahaa.
الرسالة الأولى والرسالة الثانية نقدمها للقائمين على القائمين على الحلقات القرآنية من المعلمين والمدراء والإداريين، فنقول لهم: جزاكم الله عنا خير الجزاء ما قدمتموه، وما النموذج الذي سمعناه من قراءة الطالب من آخر سورة الحشر أو آخر سورة الأحزاب إلا نموذجا مشرفا طيبا، فجزاهم الله خير الجزاء على ما بذلوه وما قدموه لإخوانهم. فهذا ما يبقى مع الإنسان في الدنيا وفي الآخرة، وهذا أفضل ما يقدمه الإنسان لنفسه في أخراه. ولذلك نقول لكم: كتب الله سعيكم وأثابكم على ذلكم خيرا عظيما. الرسالة الثالثة أقدمها لإخواني وأخواتي الأمهات والآباء، أبناء الخريجين وأبناء الدارسين، فأقول لهم: هنيئا هنيئا لما قدمتموه لفلذات أكبادكم ولأولادكم. هنيئا ما قدمتموه وما شجعتم أبناءكم لهذا الإنجاز العظيم لحفظ القرآن، وهذا شيء لكم تفتخرون به يوم القيامة. فيوم أن تحفظ ولدك القرآن، يوم أن تحفظ ولدك القرآن، إنما هو لا أنه يحفظ القرآن، بل لأن القرآن يحفظه. القرآن هو الذي يحفظ ولدك. تريد أن تحفظ ولدك، تريد أن تنتبه لابنك، تريد أن تربي ولدك، حفظه القرآن. فالقرآن هو الذي سيحفظه، والقرآن هو الذي سيوجهه، والقرآن هو الذي سيرشده، وهو الذي سيكون معه قائدا. ولذلك يا أخي الحبيب، ويا أيها الأم الفاضلة، ويا أيها الأب الحبيب، نجد الأبناء يوم القيامة يهربون من أبنائهم، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه إلا حامل القرآن، فإنه يبحث عن أبيه ويبحث عن أمه حتى يلبسه تاج الوقار، حتى يلبسه تاج الوقار. فإنك يوم أن تحفظ ابنك إنما القرآن هو الذي يحفظه، لا أننا نحفظ القرآن، بل القرآن هو الذي يحفظ أولادنا ويحفظنا، وهو الذي يكون معنا حارسا ومعينا. ولذلك أحث جميع الآباء وجميع الأمهات إرشاد أبنائهم إلى مثل هذه المواطن العظيمة وهذه المواطن الجليلة الكريمة. وأبشر أبشر، فإنه يوم القيامة يلبس الأب والأم تاج الوقار، فيقول: من أين لي هذا؟ فيقول: بتعليم ولدك القرآن.
Ardayda wiilal iyo gabdho maanta qalin bedelanaya, qur-aankii dhammeeyey ee xafladooda aynu fadhino, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo qaar lagu intifaaco oo nafahooda anfaca, waalidkooda anfaca, waddankooda anfaca. Intaa waxaan uga gudbayaa inaan hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabacaday. Waxaan leeyahay midhihiinnii waad goosateen. Insha Allahu tacaalaa aynu sii dadaalno oo dadaalka aynu sii labalaabno oo aynu hawsha sii wadno oo intaynoo hadhan insha Allahu tacaala aynu ku tabacno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan iyagana hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka madrasadda. Dadaal fara badan bay bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa kadib waxaa inoogu filan qiimo iyo sharaf xadiidka nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay siina baray, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu nebigu ku gebagabeeyey. Yacni qof ka khayr badan ma jiro qof qur'aankii intuu bartay siina baray. Marka insha Allahu tacaala barashada qur'aanka la baranayo qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo fadligiisa lama soo koobi karo.
Waxaan leeyahay degmadan aynu maanta joogno iyo dadka matala ha ka qayb qaataan diinta u adeegisteeda, ha u sameeyaan guddi ka shaqaysa oo la shaqaysa macallimiinta iyo baahida macaahidda islaamiga ah, sida iskuulaadkaba looga shaqeeyo guddi noocaasa ha loo sameeyo. Waxaan isleeyahay waa lagu guulaysan doonaa sanadkaas sanadkiisa in baahida la awdo qayb ka mida ama inta badan. Waxaa kaloon idinku waaninayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Nimcada waxa lagu helay waa deganaanshaha iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno, oo aad mooddo inay cadow badan leedahay, oo aad mooddo dadkeennii inaanay fahansanayn dhibaatooyinkii ina soo dhaafay inaynu dib iminka aan loo xasuusanin, oo dad badan ayaad maqlaysaa oo maalin walba ka sheekaynaya wax dhibaato inagu ah amnigeenna iyo dhaqankeennaba.
Shayga keliya ii bannaan waxa weeyaan waalidiinta. Waxaan anigu booska aan hadda hadalkayga gelinayaa, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa waalidiinta Ilmaha ku soo tabcay ee juhdiga intaa la egeliyey ee ka ugu faraha badan geliyey macallinku irshaad iyo toostoosin iyo ka dhegaysi iyo dhiirigelin maahaane, casharka intiisa badan meesha lagu soo xifdiyaa waa guriga. Qofka keenaya waa waalidka, qofka soo xafidsiinaya waa waalidka. Miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha Ilaahay ha idiin saaro. Idinkana dadaalkiinna de inaad guddi u samaysaan malcaamadda haddaad leedihiin ood ku mahadsantihiin. Haddii kale baahiyaadkeeda dowladda xaggeeda maamulka cidda wax ka qaban karta waa waalidka, cidda la shaqayn karta madrasada waa waalidka. Marka miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha ilmahooda taajka loo saaray iyagana loo saaro, oo martabadda ay gaadheen iyagana la gaadha, sidii axaadiistu ay caddaynaysay. Halkaasaan ku ekaynayaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ahna wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, Doctor Cumar Shacay Maxamed, oo ah dadka arrimaha bulshada ee deegaanka sida dhow ula socda aadna ula shaqeeya, agaasimihii guda wasaaradda gaadiidkeena la jooga, ganacsade sare Xiis Salebaan Awnuur oo maxadadan diiniga dadka contributionka badan iyo garab istaagga badan u sameeyey. Maalintii aan arkeen marti qaadayena hawlka oo ilo yara kaftamo hawl kala mooda inaanu marti qaadayo, laakiin wuxuu yidhi war madrasadii qur'aan ma tahayo. Aad baan ugu mahadnaqaya inuu nagala soo qayb galay oo uu degmadana xagga waxbarashada diiniga ah tacab badan geliyey. Guddoomiyaha degmada oo asuguna dee horumarkaa badana degmada Laasgeel doorkiisa ugu muhiimsan ku leh, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Markaa horta midi waxayaan baahiyaha madarasadan waxay waa hanti ay leedahay degmadu, sida uu maamuluhu sheegayna waqaf haddii ay tahay maxadka laga aasaasay Dacarburuq halkii ay uu ahaan jiray oo madarasadu qayb ka mid ay tahay, haddii ay tahay meeshan guryaha ilmo shalle ay waqafka u bixiyeen, haddii ay tahay tartankii qur'aan ee u horeeyey ee aanu soo qaban qaabinay haddii aan ururka dhalinyarta degmada nahay oo markii Cumar wasiirka ahaa iyo Cali Dhogole iyo Jaamac Madoobiyo door muhiima ay ka qaateen madarasad maalintaa aan tartanka qur-aanka halkan aanu ku qabannay aanu magaranaysaa ka soo korodhayna laba maqsinoo halkaa laga dhisayna way ku jiraan, laba maqsinoo ururka Himiliya Higsi laydhaahaa uu u dhisayna way jiraan. Sidaas darteed ardayda oo fara badan darteed, sida maamulkii sheegeen, laba qol oo loogu kordhiyo aad bay muhiim ugu tahay maadaama ay ardaydu aad ugu badan yihiin.
Waxaa ugu khayr badan ummadda ka qur'aanka barta ee ku camal fala ee ummaddana sii bara. In yar uun baan intan idinkaga noqonaya taariikh ahaan. Waxaa laga yaabaaba inaanay dad badanima aad ii garanaynin oo dee dhallinyaradan dambe ah. Anugu waxaan ku dhashay magaalada Dacar Budhuq, waan ku barbaaray, madarisadda qur-aankaan ka bilaabay, iskuulka hoosaan ka bilaabay, iyadan hortu ka aflaxay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddadaa la bilaabayeyna marxaladuhu marba sibay ahaayeen, ardaydu tiradooda marba sibay ahayd. Maanta maalin ay ka qurux badan tahay oo ay ka tiro badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanay ku timi fadli Ilaahay iyo dadaal. Waxaana lay halkaan ka sii wadno. Markii la soo noqday 91-kii ayaa anigoo wakhtigii hor la qaxayna dee arday ahaa ayaa madarasadii aanu ka dhigan jirnay. Annaga waxa macallin loo ahaa Sheekh Maxamed Yaasiin Dheere iyo Cali Xaashi Guuleedoo ka dambeeyey. Ayaa waxaan soo go'aansaday inaan ka bilaabo madarasadii ugu horraysay ee qur'aana magaalada Dacarbudhuq 91-kii, oo tii duntay aan xaadxaadho. Halkan waxaa fadhiya raggii badan oo Cabdilaahi ay ku jiraan iyo Muuse iyo raggii aan ku bilaabay ee dhowr iyo afartanka arday ahaa. 41 arday baan ku bilaabay oo qur'aanka iyo 12 dumara. Ilaa wakhtigaa maalinba marxalad bay soo maraysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii laysla soo gaadhay intii aan aqaanay ayaan annaga waan dee cilmi doonayaa burcaan qabtay. Sheekh Xasan Xuseen Xamdullaan ku wareejiyey waqtigaa madrasadda, isna wuxuu ku soo wareejiyey Cali iyo maanta waa kuwa halkaa marinaya ardayda dhigata ay 600 iyo saayid gaadhay, inta qalinjabisanaa intaa marayso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, fadli Ilaahay baan leeyahay. Waxaan hal qodob uun odhanayaa, midna macallimiintaan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa waalidka. Maamulka degmadu isaga waxba odhan maayo oo canaanan maayo, waayo wuu dadaalayaa, Ilaahay khayra siiyo Mustafe, ilaa intaa uu yimina waan isognahay. Waalidka waxaan odhanayaa, waxaa la isku dhaafay ee degmooyin ku tartamayaan ee deegaanadu ku tartamayaan waxa weeyaan waa tacliinta. Tacliintana waxaa baysi aasaas u ah kalaamka Ilaahay oo la xifdiyo.
Magaaladeennaasu waa magaalo aad u fiican oo xogagaal baanu hay. Inaad guddoomiyaha addeecdaan, odayaashiinna addeecdaan, macallimiinta addeecdaan ayay ku filan tahay. Macallimiintana midhun baan ku kordhinayaayo, laba maqsin wax weyn maaha, waynu dhisi karnaa, innagaa ku filan. Laakiin waxay u baahan tahay marka hore, markaa sidaas oo kale baahayaa waa la soo qiimeeyaa, qiimo soo qiimeeya, soo bandhiga. Hormuud baanu ka naho, wax badan baanu kala qabanaynaa. Wixii annaguna aanu ku darsanayno markaad soo qiimaysaan diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Diintaa horumarkeeda Qur-aanka aad baa loogu dheeraaday. Qur-aanka qofka akhriya ajar buu leeyahay, ka dhegaystaa ajar buu leeyahay, ka dhiganayaa ajar buu leeyahay, ka dhigtaa ajar buu leeyahay, ka niyeeyaa xitaa ajar leh. Wa innama alacmaalu biniyaat. Marka Ilaahay haynagu anfaco.
Horta anugu had iyo jeer marka meel laysugu yimaado ama baahi laga sheego, waxaan ugu jecelahay qofka dhaa waxaasaan ku deeqay. Anu mar walbana halkan dhowr jeer hore waan ka idhi. Anigu imaka waxaan kaloo aan ku deeqa ma garanaya. Halkaa dhul aan ku leenahay baa jirta oo shirkadda Dalsan ay leedahay oo guddoomiyuhu gacanta ku hayo u ogyahay. Halkaa madrasaddu intay uga baato waan ka siinayna. Horta taasi waa kow. Ta labaad, waxaan rajaynayaa sidaa Xiis Saleebaan uu ka warramay, waddanka baahiyo fara badan baa jira, dhib baa jirta, dadkii magaalooyinka waaweyn joogay baan iska bixin karaynin. Macallimiinta waxaan ka codsanayaa, maadaamay ay tahay waqaf oo kuwii horenu dhisnayna ay imika buuxsameen, waxaan rajaynayaa inaan ardayda wixii aan waxba haysanayn awoodi karaynin inaan laga qaadan lacag ee bilaash loogu dhigo, si aynu u horumarno dee dadka ay soo gaadhaan. Mid kalena waan idiin sheegayaa, magaalada Dacarbudhuq waa magaalo dad badan oo masaakiin oo jilicsan baa jira oo baahiyo fara badan qaba, oo aan ku arko inta badan meelaha hoose. Imka markaad marto had iyo jeer magaalada magaalo dadka aadka u waaweyn ay ku badan yihiin bay ka mid tahay. Mararka qaarkood anuu soo maraa dadka, waxaan leeyahay laga warhayo, dad aad u jilicsan oo fara badan baa jira, aynu dhammaanteen ka warhayno oo inteenna wax tuurtuuri karaysaa halkaa ha tagto iyo inteenna halkan joogtaaba.
Halkan dhowr jeer baynu isugu nimiyo. Inta badan waxaa la wadaagaa uun waa duruufta madaariska ka jirta iyo baahiyaha taagan. Anigu mudan ahaan magaaladan xogagaal baanu ahay oo haatan duruufta taagan waan ka warqabaa. Madarisaduhuna madarisadan kuma koobno, madarisado kale iyakuna magaalada ka jira. Markaa duruufta dhaqandhaqaaleed madarisaduhu qabaan waxaan ku talinayaa uun inaynu guddi u yar saarno, hadday tahay madarisadan iyo hadday tahay madarisadaha kaleba, si labadaba wixii taaggeeda inuu qaban karana loo qabto ee suuragala. Waxbarashadu iminka way soo kobcaysaa, waana laysa soo eegayaayo. Waxaa la odhanayaa xildhibaankii talow waa kii beryahana magaalada maymana muxuu wadaa? Marka anigu haatan halkan waxaa ka jirta soo jeedkeennaa jaamacad baa ka jirta. Jaamacaddaa tirada dhigataa waa tiro 14 ardaya. Marka waxaa laga yaabaa semesterkii waxaa lagu bixiyaa lacag ilaa $3,500 ku dhoweeyaan. Marka horta aniga culayska ugu badani jaamacaddaasu igaga dhacaa. Dowlad sare iyo dowlad hoose toona gacanta igulama hayso, oo jaamacadda kharashkeeda anaa contribute gareeya semester kasta kharashka intaa lee ku baxaya. Marka waxaan haddana ku koobnaan maayo, waan danaynaynaa haddana duruufta kale ee madaarisku qabaana iyakana inaan ka qayb qaadano. Marka insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa uun markay guddida hawshaa loo saaray lasoo qiimeeyo iyada iyo madarisadan iyo hadday tahay madrasada kale ee magaaladaba duruufteedana la darso, inaanu insha Allah arrintaa wax ka qaban doono.
Inaan dhallinyaro iskeed isku diyaargaraysay sidii horumarin ay degmada iyo dadkeedaba uga samayn lahayd, markii ay aragtay baahiyaha ka jira magaaladeenna iyo degmooyinkan, waxaa waxqabadkeedii ugu horreeyey ka mid ahaa inay xagga horta diinta awoodda saarto. Markii aanu ogaanay degmadu inay baahi weyn u qabto in la dhiso madarasado ay ku horumaraan xagga diinta, waxa aanu halkaasoo laba fasal aanu ka dhisnay oo Alla khayr ha siiye ayna siiyeen dad dhulka lahaa. Labadaa maqsin ee halkaasaanu dhisnay inaan waanu qalabaynay insha Allahu tacaala. Iminkana waxaanu ku tala jirnay inaannu laba maqsin oo kale ku darno.
Annagoo iminka diyaargarownay oo isle hawshaa fuliya ayaa arrimo yararoo kalea naga yaro dhex galay, insha Allahu tacaala, laakiin waannu ku tala jirnaa sidaannu madarasadaa u ballaadhin lahayn ku taalla Isha Qadhaadh.
Halkan maanta waxaa iga muuqataa maxadkan Dacarbudhuq inuu maarataanay muhiimad weyn u leeyahay deegaanka Dacarbudhuq, maadaama waxaasoo arday dhigtaan, isla maartaan maarataane kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aankii maarataanay baranayaan, oo maarataanay saameyn weyn iyo horumar uu leeyahay deegaanka, maadaamuu waxaasoo arday dhiganayaan, isla markaana arday la barayo diinta Ilaahay iyo maarataanay kitaabkii Ilaahay iyo maarata sunnihiiba nebiga la barayo, isla markaana maarataanay ay halkaa ka soo muuqato mustaqbal fiican iyo arday fiican iyo dad maarataanay dhaqankooda iyo asluubtooda fiican tahay halkaa ka soo muuqdaan. Waxaan arkaya inay maarataanay oo maarataanay wax badan ka bedeli doono oo deegaanka Dacarbudhuq maxadkanu, isla markaana mustaqbal fiican uu maarataanay ka soo muuqdo, maadaama waxaasoo arday ahayo, isla markaana maarataanay kitaabkii Ilaah u dhigayo maarata sunnihii nebiga. Waxa dhammaanteen ganacsatada deegaanka hadday tahay iyo wixii kale wax haystaba iyo dhammaanteenba waxaa nagu waajiba inuu dhammaan wixii baahiya uu leeyahay maarataanay inuu ku xisaabtanno, qof waliba wuxuu awoodo inuu maarataanay uu bixiyo, mar walbana ka war hayno, sanad walba iyo bil walba ka war hayno, oo maarata si dhow la soconno, oo intaynu kafargarayn karno way kafargarayn karno haddaynu dadaalne, inaynu maarataanay ku xisaabtanno sidaynu maarataanay u dabooli lahay baahiyihiisa. Waynu ognahay kitaabka Ilaahay iyo maarataanay diinta Ilaahay waxa weeyaan qof walba waa ku waajibna barto, oo waxaan kale maadooyin kale iyo waxaan kale dhigtaa waa iska egasara lagu talagalay maarata intii qofku adduunyada joogo manaafacsado, laakiin Qur-aanka Ilaahay waxa weeyaan if iyo aakhiraba qofku wuu libaanayaa, waa wixii Ilaahay waajib naga dhigay.
Ninka intuu soo dhex istaagay yidhi gala dagaalka, ninkaasaa maalinta qiyaamana la weydiinaya wixii ka dhacay. Cid kale la weydiin maayo, Somaliland la weydiin maayo, Muuse Biixi la weydiin maayo. Isagaa dad tukanaya oo masaajidada ku jira oo Qur-aanka baranaya gala dagaalka uu yidhi maalin samadaa furneedoo waa laga aqbalo, oo kuwa dadka weli dagaalkii ku jira. Ilaahay waxaanu leenahay dagaalkaa naga soo afgo, adaa ka hadliya addoonkaa oo shaydaan baa isag taagay. Ilaahay iminkana malag yidhaahda war dagaalka ka baxa, Ilaahow iminkana u dir baynu leenahay, waayo dhiigbax baa inagu socda. Dadka xaggaa ku dhimanaya waa dadkeennii, dadka halkan ku dhimanayaana waa dadkeennii. Dadku Soomaalidu laysku khasbi maayo. Marka horeba koonfur iyo waqooyi baa la kala odhan jiray. Intii aan Ingiriisna inoo iman, Talyaanina inoo iman, koonfur iyo waqooyi baynu ku kala nooleen. Dadka koonfurtiina dee Soomaaliya waa badantoo, Jabuutina qaar baa jooga, NFD qaar baa jooga, baashiin ogaa xaggan Kililka Shanaad qaar baa jooga. Soomaaliya markay doonaysa iyadaa isu imanaysaa, laakiin ninka yidhaa dagaal ha la geliyo, aakhiriya adduunkaba Ilahay wuu kala xisaabtamaya. Markaa waxaynu leenahay Ilaahay walaalaheenna reer Laascaanood caqliga ha ku soo hago. Cid gumaysatay ma jirto, cid dhibtay ma jirto, cid diyaarada ku weerartay ma jirto, cid baadhatay ma jirto, cid hablaha ka kufsatay ma jirto, cid xumaysay ma jirto. Laascaanood iyadaa ismaamulaysay. Ninka maamulayaana Dhulbahantunbaa. Waxaan maqlay ninka bara saabkaa mooyaane inta joogtaba reer Laascaanood bay ahayn. Waxa weeye waa la siyaasadeeyey, si xun baa loo galay, dadkii way barakaceen, qaxooti bay noqdeen. Innagu qaxooti baynu soo marnoo waynu garanaynaa dadka qaxay dhibta haysata maanta reer Laascaanood.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ku dhowaad 54 arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey Qur-aanka Kariimka, qaarkoodna ay ahaayeen arday soo dhadhoweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa maamulka ku maamusay shahaadooyin iyo jawaa'is aad u qiimo badan. Sidoo kale arday aad u tiro badan oo ku dhowaad gaadhaya 101 arday ayaa iyaguna soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaadda luqadda Carabiga. Ardayda qiimaha badan iyo waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan markaska Umul Qura ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana ubadkooda ku barbaariyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Umul Qura ayaa ka mid a maraakista faca ballaadhan ee ku yaala degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq, waxaanu sannad kasta soo saaraa arday kala duwan oo aqoon u leh culumta Qur-aanka Kariimka. Hibsaryaan Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.